Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaartaas soo dhowaada. Waa mar kale, waa barnaamij kale iyo Kista TV. Barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, waxaan rabnaa inaan ku qaadaa dhigno tallaabo uu qaaday madaxweynaha dhowrka cashe u harsan tahay ee Joe Biden ee dalkan Maraykanka oo ka caraysiisay Donald Trump iyo administrationka cusub. Tallaabadan oo uu qaaday madaxweynaha waqti xilligiisa hadda uu dhammaaday oo gabaabsiga ah, Joe Biden, ayaa waxa ay u kordhinaysaa programkii la oran jiray Temporary Protected Status ama TPS programka la yidhaahdo. Waxay u kordhinaysaa dad ku dhowaad 1 milyan oo qof ah oo ka soo jeeda wadamada uu u dhaarsan yahay madaxweynaha cusub ee soo socda oo uu rabo inuu dalkan ka saaro. Ku dhowaad 1 milyan oo qof oo haysta haddeer TPS programka. Programkan haddii aan idinkaga warramo dadka aan la haysan, waxaa la yidhaahdaa waa sharci kumeel gaar ah oo ku siinayo in aad warqadda shaqada work permitka ah ku haysatid dalkan, inaad ka shaqaysan kartid, in aad meel aad degto iyo waxaaga dhan aad ku dhamaysan kartid si temporary ah inta dalkaagii uu ka hagaagayo. So dad fara badan ayaa qaata dalka. Marka dalka ugu faraha badan ee TPS programka la siiyey wuxuu ahaa Venezuela, oo aad mar badan ka maqasheen madaxweynaha cusub oo soo socda in uu rabo in uu dalkan ka saaro kuwa uu ku sheegay dambiilayaasha ka yimi Venezuela. So Venezuela 600,000 oo qof ayaa haysata temporary protected statuska inta dalkooda uu ka hagaagayo, shuruuc ku leh dalkan kasii shaqaysta hadda Maraykanka ah. Waxaa kale oo la sheegay 104,000 oo Ukrainian ah inay iyana haystaan. Salvadorna waxaa ka haysta 1,900 oo qof, halka waddanka la yidhaahdo Sudan ay ka haystaan 1,900 baan ka rabaa. Salvador waxaa ka haysta 234,000 oo qof. So dadkan marka laisku daro total ahaan 1 milyan oo qof baa lagu sheegay. Halkaa milyan oo qof temporary protected statuska haysta wuu ka dhacaayey oo wadamada uu ka dhacaayay ka mid ahayd, ay ka mid ahaayeen. So wadamada uu ka dhacaayay temporary protected statuska oo uu rabay odagana inuu xaaqo oo ka tarxiilo dalka ayay ahaayeen. Marka madaxweynahan dhowrka casho u dhiman tahay ayaa tallaabadan qaaday in uu u kordhiyo si weliba indefinite ah oo aan time lahayn ayuu ugu kordhiyey madaxweyne Joe Biden. Marka taas waxay ka dhigan tahay baa la yidhi in ka badbaadisay ilaa 1 milyan oo qof in dalka laga tarxiilo. Haddii aad isweydiinaysaan Soomaalida, maadaama Suudan ba la sheegay, maxaa loo hayaa? Soomaalida waxay ka mid tahay 3 sano 3 bilood ka hor dadkii loo kordhiyey temporary protected statuska, laakiin annaga waqti cayiman ayaana la siiyey. Waxaana loogu daray 18 bilood ayaana loogu daray. So 18 bilood ayaana loogu daray. Madaxweynaha Trumpna ma aqaano inuu noo cusboonaysiin doono iyo in kale, laakiin waxa isaga ujeedkiisa uu ahaa inuu ku gaado dadka marka kaasoo dhacdo work permitka, markuu kaa dhaco oo warqadda shaqada, in cusboonaysiin aan lagugu samaynin baa ujeedkiisa ay ahayd, sidaasna lagugu soo qabto oo dalka lagaaga tarxiilo. Laakiin madaxweynaha hadda kasii dhacaya ayaa tallaabadan qaaday. Tallaabadan waxaa soo aad iyo aad usoo dhoweeyey dadka immigrationka u dooda ee immigration advocateska ah, aad iyo aad bay usoo dhoweeyeen. Waxaa kale oo laisweydiiyey oo aniga nafteeda aan raadiyey in temporary status protected statuska qofka lagala noqon karo. Waxa ay qorayaan websiteyada in ninka directorka ka ah Homeland Security-ga haddii uu bixiyo notice ama ogeysiis 60 beri ah, as long as uu bixiyo notice 60 beri ah, in uu macnaha 2 bilood uu notice oo ku siiyo, way kaala noqon karaan programka. Taasna waxa uu ku tashanayo Tom Homan iyo madaxweyne Donald Trump inay sidaas sameeyaan, oo waxay ku qalqaalinayaan ninka hadda Homeland Security-ga directorka uu oga dhigay in uu ku push garaynayaan in uu kala noqdo dadka badankiis TPS programka, si programkoodii ahaa mass deportationka ama tarxiilka aan loo aabadayin in uu dhaco oo u suurtagalo. So madaxweynahan oo kasii taxadarayo in dadkaas aan lagu celinin wadamo, sida ay sheegeen, dagaal uu ka jiro, ay ka jiraan natural disasters ay ka jiraan oo dhibaatooyin dabiiciya ay ka jiraan, sida dhulgariirada iyo waxa ay ka dhaceen El Salvador oo kale. Tan ay haysato weli hadda waxay haysataanba 24 years hadda haystaan. 2001kii El Salvador markuu ka dhacay dhulgariirka weyn ayaa loo ogolaaday TPS programka. Every timena waa loo sii cusboonaysiinayay, madaxweyne ku mashquulayna ma jirin. Dadka Soomaalida ah ee halkan yimaada badankood waxay apply garaystaan waxa la yidhaahdo asylum bay apply gareeyaan. So waa asylees iyaga, TPS programka maba qaataanba. Ha ahaatee ee dad programkaas qaatay way jiraan oo iyaga naftooda maalinkii dhoweyto 18 monthska markana loogu daray ka faa'iidayo oo sharcigooda iyo waxoodaba intaa ku haysta. So TPS programkan Trump iyo kooxdiisa waxay rabaan inay gebi ahaanba ka takluusaan. Dhowr jeer ayay ka hadleen, laakiin hadda ka hor istaagi doona sharcigan uu sii baasiyey Biden oo ah ka hordegid in dadkaas aan dhibaato loo geysanin. So 600,000 oo qof oo Venezuela ah ilaa adiga 1 milyan oo qof dad ku dhow baa in ka faa'iidi doona TPS programkan. Inkastoo Soomaalida ay ku yar yihiin, haddana any step towards wax positivity oo immigrationka ah waa soo dhaweyneynaa. Intaas ayaan rabay inaan idinka dabageeyo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.